Qabiil gooni ama hebel gooni ma la hadlayo. Soomaaliya aan isku wada xirnaan. Hadda markabkan haddoo meel hebel oo shidaalka dhuuqi rabo, meeshaan reer hebelaa, reer hebel wax ma laga siiyahay iyo hadday imaato waa ahaan, laakiin haddaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa gudaha dekadda weyn ee Muqdisho. Waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay munaasabad weyn oo ka soo qaybgalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda, taas oo lagu soo dhoweynayaba markabka howlgalka sahminta shidaalka Soomaaliya. Markaan waxaa dhinacayga taagan Master Bringi oo ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada, oo wuxuu ka mid yahay dhalinyarada sida gaarka ah loogu marti qaaday halkan. Bal soo dhawow.
Waa dhowaa walaa walaalkay, adi iyo Soomaali Keebalbo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maantana waxaa iskugu imaanay markabkan cusub oo shidaaloo qodaa la dhahoy Soomaaliya loo soo tahriibayo, waa arkeynaa insha Allah.
Bal maxay kaaga dhigan tahay maanta waxaa joogtaa dekedii, markabkii shidaalka sahmin lahaa ee qodi lahaa waa kaa. Bal dhalinyaro badan oo Soomaali adiga kula mid ah way joogaan. Bal fariinta aad dirayso dhalinyarada kale adiga mas'uulka ka tahay amba aad matalayso maxay tahay?
Wallaahi ani badanaa fariinta waxaa u diraa dhalinyarta sportiska. Kabala'aan damba heese iyo ma dhehaysid kooxday fanaanadaha loo gada iyo ma dhehaysid waa la taajiraa. 2 sano kadib Brazil Ingiriis noo soo tahriibaya arkaysin insha Allah. Waa la tahriiba Soomaali dhan. Ani magaca Soomaali dhan aan la hadlooyaa, qabiil gooni ama hebel gooni ma la hadlooyo. Soomaaliya aan isku wada xirnaan. Hadda markabkan haddoo meel hebel oo shidaalka dhuuqi rabo, meeshaan reer hebelaa, reer hebel wax ma laga siiyahay iyo hadday imaato waa ahaan, laakiin haddaa aan dowladda ka wada dambeeno, dadka dhan ka wada dambeeno, maamulka wixii noo hay markaas aan ka wada dambeeno, waa wada taajireynaa.
Reernimada iyo la iska dhaafaa leedahay, Soomaali dhan waa taajire, waa loo soo tahriibi doonaa mar dhow.
Aad iyo aad. Waagaa haddana waa ujeedaa, Ilaahay kuma darnaada. Marka waxaa lee Soomaali Maxamed ee hal noqda, isku wada xirnaada.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.